Maayirka degmada Burco ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha sariibad casriya oo ka kooban qaybo kala duwan, islamarkaana ay qandaraaskeeda qaadatay shirkadda dhismaha ee Sakeeko. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay kawaankan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Maxamed Cali, gaar ahaana sayladda ee magaalada Burco, ayaa ka qabsoontay gudaha kawaankaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Sakeeko oo si rasmiya ugu wareejiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Burco dhismaha kawaankan casriga ah, iyagoona faahfaahiyey qaybaha uu ka kooban yahay kawaankaasi.
Maanta oo ay tahay 29-kii bishii toddobaad, annagoo ah shirkaddii dhistay suuqa sayladda oo ka mid ahaa mashaariicdii JPLG-da, shaqadii oo aanu dhammaynay waxaan ku wareejinaynaa maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Suuqan oo ah suuqii labaad ee Maxamed Cali.
Wuxuu ka kooban yahay suuqani qaybtii hilibka, qaybtii khudaarta, qaybtii caanaha, qaybtii kabatolaha oo kabayo waxaas lagu talayay, qaybtii tumaalada iyo mahradihii kala duwanaa, hadday dukaano noqotay, hadday bacadlayaal iyo dawaarlayaal iyo waxa ay noqotay, insha Allahu tacaala. Xadhika jarka 29-ka bisha toddobaad 2018-ka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in mashruucii dhammaystirmo.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa halkaasi ka sheegay in loo baahan yahay horumarka degmada Burco in lasii labalaabo.
Alxamdulilah, waxtar weyn maanta soo kordhay weeye. Magaalada Burcana waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu tacaala annagana waxaa naga go'an inaannu waxqabadka degmada Burco sii labalaabno, sidii insha Allahu tacaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku ballan qaaday xilligii ololaha uu ku jiray, inaannu annaguna insha Allahu tacaala waxqabadkayaga maalinba maalinta ka dambayso sii labalaabno. Waxaa kaloo halkan laga heli doonaa suuqa shaqaalayn badan.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ugu dambeyntii ka hadlay halkaasi ayaa u mahadnaqay maamulka shirkadda Sakeeko ee dhistay dhismaha kawaankan casriga ah ee ka kooban qaybaha kala duwan, isagoona maayirka ku soo jeediyey ganacsatada ku qanacsan doonta sariibadani cusub in ay si wadajir ah u ilaaliyaan nadaafadda kawaankani. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Suuqan waxaanu is leenahay ha ka faa'iidaysteen dadka ku nool xaafadan Maxamed Cali, siiba qaybta sayladda iyo agagaarkeeda. Waxaan ugu talagalnay dadkaa bacadka wax ku iibsanaya inay halkan harka soo galaanoo halkan wax ku iibsadaan. Waxaanu la socodsiinaynaa meesha nadaafadeeda in la ilaaliyo. Annaguna waa la ilaalin doonaa, shaqaale ilaaliyaa iman doona, waa lala shaqayn doonaa. Aad iyo aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsantihiin. Suuqii kasta ee furmaa ee wuxuu inoo soo kordhinaya muxuu ahaaye shaqa abuur buu inoo soo kordhinayaa, bilic buu soo kordhinayaa. Ogolaanna mayno qof dambe markaanu halkan imika samaynay bacadkan wax ku iibiya la ogolaan maayo. Waa inay gudaha soo galaan, halkan wax ku iibiyaan. Suuqani qaybo badan buu ka kooban yahay. Qaybtan iminkaanu joogno oo ah tii caanaha iyo khudradda, qaybtaa inaga horeysa oo ah maaragtay tii hilibka, halkii tumaalaha dadka birta tuma ay fadhiisan lahaayeen, kabatolayaashu meeshay fadhiisan lahaayeen, towladadii iyo suuliyadii oo intaa dheer. Waxaa kaloo ay leeyihiin bakhaaro ilaa 15 bakhaar meelahaas baan mise 16 ku meersan ayay leedahay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Sokoko oo qorshahan qandaraaskeedii aanu siinay oo si fiican fiicanna u dhammaystirtay.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray kawaankani cusub maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Dhismaha kawaankani cusub ee dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelisay xaafadda Maxamed Cali, gaar ahaana sayladda, ayaa ka mid noqon doona mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose ee degmada Burco ay ka wado gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.